Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 20-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaana idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saako oo Sabtiya, saaxiibayaal, maxaynu idiin haynaa oo aad doonaynaa inaad jecelna inaad ku quraacataan? Waxaanu idiin soo xullay waraysiga lala yeeshay taageeraha weyn ee shacabka reer Falastiin, taariikhyahanka Israa'iiliga timaha cad, Professor Ilan Pappé, oo afar su'aalood oo waaweyn la weydiiyey oo midba midda kale colay ka culus tahay. Jawaabaha uu ka bixiyey ayaa iyaguna la yaab leh, oo ninkan waa nin taariikhyahana muddo dheerna difaacayay qadiyadda Falastiin iyo gooni istaagga inay mar un xornimo helaan. Haddii aad eegtid madaxiisa gadaashiisa, calanka Falastiin, calanka Falastiin aan ku leena, maapka Falastiin ayaa suran. Waxbayaana hadal idinku daalin, saaxiibayaal. Su'aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ah: waxa aad in badan ku dooday inaysan ururka Xamaas haba yaraatee aysan ahayn argagixiso, charterkooda ama qawaaniintoodana waxa ku qoran in la baabi'iyo dadka Yuhuudda ah oo dhan. Arrintaa ka garnaq ayaa la yidhi. Muxuu ogaga jawaabay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza ee 10-ka bilood ee dadka ka badan 40,000 ku dhow aan idhaahdee lagu dilay? Muxuu kaga jawaabay? Su'aalo waaweyn ayuu kaga jawaabayaa. Garnaqsigiisa, doodiisu siday u dhacayso iyo siday u fadhido awgeed ayaanu barnaamijkan idinkagu soo diyaarinay. Waraysiga lala yeeshay dabcan aad ayuu u dheeryahay. Kan afartaas su'aaloodoo keliya ayaanu kusoo koobaynaa. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, qaybna waxaanu idinkaga samayn doonaa, qaybna mar kale ayaanu ka samayn doonaa. Haddaba daal waxaa la weydiiyey Israa'iil bishii Oktoobar weerarkii lagu 2023 inay ficilisa maaha, maxaa kale oo gudboona samayn kartay? Waa su'aal oo mudan in la jawaabo, laakiin afarta su'aalo waaweyn tan waa birgii ay qaado. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay haysatay fursad dahaba ayaa soo madhay 7-dii bishii Oktoobar. Waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Markii weerarka lagu qaaday waxay ahayd, buu yidhi, in aysan ayagu ficil celinin oo weerar qaadanin oo shabaqa ay Xamaas ay soo jabsatay dhinaca kale aysan u tillaabinin. Oo maxay samayn lahaayeen? 8,000 ee maxaabiista ee shacabka reer Falastiin ee ooda ka qaadanaya ahayd, buu yidhi. Marka ugu horreysaba jawaabta iyo falcelinta u horreyso inay sameeyaan la rabay waxay ahayd inay ooda ka qaadaan. Arrinta labaad ee u baahan in ay diiradda saaraan waxay ahayd, buu yidhi, oo ay hareer mareen, ama kama ahaato ama kasa ha ahaatee, waxa uu yidhi Professor Ilan Pappé, waxay ahaayeen inay dib uga fakaraan siday nabad Falastiin kula noolaan lahaayeen, Falastiinna xornimadeeda, madax bannaanideeda iyo gobonnimadeeda ay u heli lahayd. Labadaas arrimood hadday samayn lahaayeen, ayuu yidhi, waxay ahaan lahayd game changer, isbeddel saamayn leh iyo waa cusub oo baryay ayay ahaan lahayd. Maanta meesha ay taagan tahayna ma aysan istaagi lahayn. Waa dooda, daawadayaal, Professor Ilan Pappé uu soo bandhigay. Waa nin asagu Israa'iili ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Xayfa, jaamacad boqortooyada Ingiriiska ku taallo wax ka dhigaa iyo jaamacado kale. Waa 70 jir, intii badnayd noloshiisa taariikhda Israa'iil iyo Falastiin darsigii. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyada farakutiriska ee daalacday archiveka Israa'iil inta aan la yegleelinin iyo qadiyadihii lagu yegleelay iyo tacdiyadihii la geystay. Waa ninka bannaanka soo dhigay oo dunida garaadka u dilaaciyey ama garaadkooda kobciyaan idhaahdee. Ma waxaad leedahay, ayaa la yidhi, Israa'iil inay awood yeelato oo power ay yeelato ay ku dagaalanto ma ogolid miyaad leedahay, ayaa la yidhi, oo waxaad u diidaysaa oo gacmaha ayaad qabanaysaa, ayaa su-aashu ay tahay la weydiinaya ninka wariyaha weydiiyey. Waxa uu ku yidhi meeshii la rabay inuu yidhaahdo yes iyo no, meel kale ayuuba la aado. Wuxuu yidhi 7-dii bishii Oktoobar markay Xamaasna soo weerartay, imagine, ayuu yidhi, ama ma qiyaasi kartaa haddii Xisbullahna waqooyiga noogaga soo qaadi lahayd weerar, ama haddaad joogtid Bayruut, Southern Lebanon, haddii weerar ka soo qaadi lahayd ooda? Halkan Xamaas baa soo jabsaday, dhinaca kalena Xisbullah oo ka xoog badan baa nagu soo jabsaday ooda. Maxaad qiyaasi kari lahayd, ayuu yidhi, inay dhici lahaayeen oo laba jaho oo kala duwan isku marna laga soo weeraro? Waanu ognahay ciidamadooda ilaa galabtii inaysan ku baraaruginin in badan oo ka mid ah xaaladda iyo waxa dhacay oo aad loogu eedeynaya cilaamaha ammaanka Israa'iil. Waxba yaysan ila tegin, aan idiin dabra, saaxiibayaal. Haatan waxaa la weydiiyey su-aashii ugu weyneyd ee horreysay u horreysay ayaa la weydiiyey, ee ka mid ah afarta su'aalood ee barnaamijkan gundhiga u ah aanu u dooranay inaanu idinla wadaagno saaka oo Sabtiya. Soomaali Maxamedey.
Waxaa la yidhi Xamaas, ururka Xamaas la yidhaahdo acceptable ma raalaha. Waxaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: ururka Xamaas attack-ga ay qaadeen mid aan la aqbali karinin inuu yahay in kale ma aaminsan tahay? Su-aashu saasay u dhacaysaa. Waxa uu yidhi Xamaas weerarka ay qaadeen oo ay Israa'iil ku qaadeen, Israa'iil 56 sano ayay Falastiiniyiinta ku qaadaysa weeraradaas iyo kuwa lamid ah. 56 sano waxay Israa'iiliyiintu ay samaynayeen ayay Xamaas maalintaas sameeyeen, ayuu yidhi. Garadaa wada waasu asagoo hadalka u dhigaya. Haddii aad leedahay tit for tat ha lagu socdo oo markaas qoloba mar weerar iyo weerar celisa arrintu ha ahaato oo ha iska socoto, waa mid la yaqaano, ayuu yidhi, oo aan miro dhalaynin oo fadhiida. Laakiin aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, waxa laga dhaxlay Israa'iil markay gudaha u gashay Gaza. Maanta Israa'iil waxay qarka u saaran tahay, ayuu yidhi, burbur ba'an. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya cunsuriniyada iyo kala qaybsanaanta iyo tacadiyadaha ay ka geysanayaan Gaza. Maxaabiistii sooma aysan daysanin. Xamaas weli awood ay wax ku weerartamaan ayay leeyihiin, waa dagaalamayaan. Haddii ay maalintii 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey ay maxaabiista soo dayn lahaayeen, state Falastiin la yidhaahdo loo qalab qaadan lahaa, maanta Israa'iil meeshaan ma aysan joogi lahayn. Su-aasha la weydiiyey meel kale ayuu la aaday. Ninkaanu waa naga cilmi badan yahay. Daawadayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkan Brit Somali TV rukumo si aan adiga waxba kuu sheeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina loogu faano. Kaala iska arag. Waanu ku soconaynaa, saddex su-aaloodoo kale ayaa noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, balse intaa ka hor, Imara Luxury Homes waa shirkad Brit Somali TV ay ka xulatay shirkado fara badan oo guryaha dhisa, isla mar ahaantaasna dad ikhyaaro, sharaf iyo karaamo leh ay markaa garwadeen ka yihiin. Haddii aad doonaysid inaad guri ka gadatid magala madaxda dalka Kenya ee Nairobi, shirkadaas ayaanu soo dhaweynaynaa, idinkuna dhiirigelinayna. Hawdaymalaanin aan ku socdaa, ha iga qabanin. Waxa uu yidhi Israa'iil way ku doodi kartay 8dii bishii Oktoobar waxaa la qaaday weerarkay qaadeen inaan la qaadan iyo in kale waa laga doodi karay, laakiin maanta natiijada aynu faraha ku hayno, ayuu yidhi, mid laga doodi kara ma ahan iyo meesha maanta aynu naalno. Waayahay, su-aasha labaad ee weyn ee la weydiiyey ayaa waxay tahay: Israa'iil haddii aysan 7dii bishii Oktoobar weerarkii lagu qaaday, ayaa la yidhi, sida su-aasha u dhacaysay, ee argagixisada ahaa ee markaas lagu dilay 1200 oo qof, 250-ka qofna lagu afduubay, haddii aysan Israa'iil cudud milatari oga falcelinin, waxaa loo arki kari karaa, ayaa la yidhi, in ay tahay xukuumad daalan oo daciifa oo markaa saacad walba digada loogaga dhigi karo, hadday Xisbullah ahaan lahayd, hadday Xamaas ahaan lahayd iyo hadday Xuutiyiinta ahaan lahayd. Xalayto 24 saac ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno, Xuutiyiinta Talaafiif bay ka dhex xadraynayeen, waatay weerarka ku qaadeen. Waxa oo la weydiiyey: ma waxaad noo arag in loo arka ayaa doonaysa Israa'iil in loo arko xukuumad daciifa oo lagu soo digan karo? Deterrence ayaan u baahanahay. Oo waa maxay deterrence? Waa marka cirbad haddii xabad qore AK-47 laga soo rido, waxaad ku jawaabaysaa B-52, adduun dhan baad gubaysaa. Dabadeedna in lagaa boqo oo la yidhaahdo war meeshaas yaan dib loogu noqon oo darsi dhigtaan ayaa nalaga doonaya. Waxaanu samaynay waa saas. Kuma muuqata miyaa adigu, Ilan Pappé? Su-aashaas adag ayaa la weydiiyey. Muxuu ku jawaabay ayaad isweydiinaysaan. Waxa uu yidhi marka ugu horeysa Xamaas ma ahan, ayuu yidhi, urur argagixisa ah. Oo Ilan Pappé waa nin Israa'iili ah, waa taariikhyahan, haatan waxa uu ku nool yahay magaalada Xayfa ayuu ku nool yahay. Waxa uu yidhi Xamaas argagixiso ma ahan. Ninkaas sidaa marka uu leeyahay xukuumadda uu ku hoos nool yahay Xamaas argagixisay u aaminsan tahay, Ingiriisku Xamaas argagixiso u aaminsan yahay, Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Xamaas argagixiso iyo waddamo kale oo fara badan. Waxba yaysan nala tegin sheekada, waa ka dharagsantihiin. Waxa uu yidhi Xamaas argagixiso ma ahan, laakiin weerarka ay qaadeen ayaa ficil argagixiso ah. Waasuu asagoo hadalka u dhigay, weerarkay qaadeen ayaa argagixisaa oo dad birmageyda ah ayay dileen, afduubteen, ayuu yidhi, 7dii bishii Oktoobar. Laakiin waxa uu yidhi that is tip of the iceberg, waa wax yar ah marka loo eego waxa ay Israa'iil geysanaysay Falastiiniyiinta ay u geysanaysay 56dii sano ee lasoo dhaafay ee argagax leh, joogto ah, isdaba joog ah, cid ka garnoqdan ilaa iyo haatan aysan jirinin, cid ka garnoqdan ilaa iyo haatan aysan jirinin. Ilan Pappé hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi Su-aasha ku habboonayd inaad i weydiisid waxa ay ahayd, buu yidhi, oo aad adigu hareer martay oo i waraysanaya. Nin Jack la yidhahdaa waraysanaya. Waxa uu yidhi, su-aasha ku habboonayd inaad i weydiisid oo aad hareer martay waxa ay tahay inaad i weydiisid ayay ahayd inay Xamaas weerarka qaadaan maxaa gundhig iyo sabab u ahaa. Meesha ay hantu ka tolanto waa halkaa, meesha ay u dhimato waa halkaa, meesha u baahan in su-aasha laga jawaabana waa taas, buu yidhi. Waxa kale waa ila meerayso. Xamaas maxay weerarka u qaadeen haddii laga jawaabo, maanta meesha xaaladdu taagan tahay ma taagnaan lahayn. Oo waxa uu ka hadlayaa ninkan, maadaama taariikhiyan uu yahay, historic record tacdiilihii la geystay 1948kii Israa'iil marka la asaasay iyo 750,000 oo Falastiiniyiin ah oo markaa barakicin iyo dhibaato, tacadiyad iyo dhiigooda la daadshay ayuu ka warramaya. Waxa uu yidhi, arrintaanu intaas ayay soo socotay, maxay sababtan weerarka u qaadeen waa maxay? Aan ku xasuusiya, daawada, ninkan waa Antonio Guterres, waa xogayaha Qaramada Midoobay. Dhowr bilood ka hor ayuu Qaramada Midoobay horteeda iyo caalamkaba ka sheegay weerarkii Xamaas. Kadib markii uu aad iyo aad iyo aad u cambaareeyey kadib ayuu waxa uu yidhi, weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar iska kama imaanin meel cidlaa kama dhalanin, ayuu yidhi. Out of vacuum, that's his actual words. Meel cidlaa kama dhalanin. Ilan Pappé waxa uu leeyahay, sartu meeshay ka qorantay waa halkaa, su-aashana in la adi weydiisan ku habboonayd oo markaas aad u cadgoysid dadka ku daawanaya taas ayay ahayd, ayuu yidhi. Weerarka Xamaas ayuu ka hadlayaa. Gabagabadii gunaanadka ayaanu, daawadayaal, ku dhownahay. Hadda ilaa iyo haatan waxaad iga haysaan laba su'aaloodoo waaweyn. Ilan Pappé oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu xusayaa, pages ayuu ka soo goosanayaa taariikhda, kuwa annagu aanu soo gaarnay haatan aynu nool nahay iyo kuwa naga horreeya labadaba. Waxa uu yidhi, aan ku xasuusiya taariikhda, dowladda dalka Faransiisku waxa ay ka samaysay Jazaa'ir maxaad ka ogtahay? Dhiigga ay daadisay, falalka argagixisada waxaan ku tilmaamaya, ayuu yidhi, tacadiyadaha iyo dhiigga ay ka daadi, dhiigga shacabka reer Algeria ay daadisay ma ogtahay, ayuu yidhi. Muddo dheer kadib markay shacabkii adkaysan kari waayeen, waxa ay noqotay, ayuu yidhi, inay rarka iska rogaan oo Faransiiska iska celiyaan. Taas haddii aynu kasoo tagno, waxa uu yidhi, South Africa gumaystihii caddaa tacadiyadihii uu geystay, dadkii madoobaa ee dhulka u dhashay ee xaqa iyo xuquuqda u lahaa barqadii ayay rarkii iska rogeen, oo markaas dad la haysan karo weligood ma jirto ayuu u duurxulaya. Asagoo kusii socda ayuu wuxuu soo qaadanayaa dhacdooyin kale oo waaweyn oo taariikhi ah. Waxa uu yidhi, intaasoo keliya maahan, wuxuu yidhi madowgii Afrikaanka ahaa ee Maraykanku uu markaas uu Afrika kasoo qafaashay, wax la dilo, wax la dhaawaco, wax la dhibaateeyo iyo wax la rartaba, qaar ka mida markii ay rarkii iyo tacadiyadihii xamili waayeen oo raggii ayaga oo soo jeeda inta markaas xubinta taranka la qabta laga jarayo, gabdhaha inta la kufsado oo la faraxumeeyo waalidkoodii ehelkooda hortood, naasaha la jaraya, dhibaatooyin kalena loo geysanaya madowga, kuwa daciifka ee la raranayay markii ay daalaan ama ay shaqayn kari waayaan ama xanuunsadaanna maraakiibta ayaa laga tuuraya, ayuu yidhi, oo markaa libaax badeedku u cunayay. Maalin unbay rarka iska rogeenoo waatay qoysas fara badan oo caddaana barqadii dhegta dhiigga u dareen. Waxaas wuxuu usoo daliishanayaa, uu leeyahay, ummaddu inay nabad iyo wanaag ku wada noolaato ma ahane laguma noolaan karo segregation iyo dhibaato iyo tacdiyad iyo aan ku haysto laguma noolaan karo. Taariikhda ayuu soo xusayaa ninkaanuna waa nin taariikhyahan, saanu horey u sheegnayba. Waxba yaana warku ugu daalinaya. Su-aashii saddexaadee la weydiiyey waa tana iga hor. Waxaa la yidhi, Israa'iil xaq ma u lahayd inay Xamaas daba gasho 7dii bishii Oktoobar 2023kii? Waxa uu yidhi, haa, xaq bay u lahayd Israa'iil inay daba gasho, laakiin shabaqii ay kasoo tilaabeen inay dhaafta ma ahayn. Israa'iil shabaqii Xamaas ay dhinacan uga soo tilaabeen dhinacaas inay geyse ayay ahayd, dhinaca kale shabaqa dabadeedna ooda ay saarto, oodeeda ay markaas ay xejisato ayay ahayd. Inay dhinaca kale u gudbaan ma ahayn, wayna ka saareen gudaha Israa'iil, ayuu yidhi. Laakiin inay xad gudbaan oo inay xuduudda ka gudbaan oo dhinaca kale u gudbaan xaq uma lahayn. Xaq uma lahayn, ayuu yidhi, inay Qaza galaan, inay shacabka baabiyaan, magaalada Qaza inay dhulka dhigaan, isbitaalada iyo meelaha kale ee markaas xarumaha muhiimka ee adeega bulshada inay dhulka dhigaan xaq uma lahan. Waxay Israa'iil xaq u lahayd oo kale, ayuu yidhi, intaa markuu soo sheegay, in ururka Xamaas xubnihiisa ugu sarreeya maxkamad Israa'iil ay la tiigsato, maxkamadaas oon gudaha Israa'iil ahayn ee maxkamad dhexdhexaad ah oo caadil ah oo loo siman yahay in la geeya, sida ICC da, sida ICC da in la geeyo ayay ahayd. Laakiin haddii Xamaas iyo xubnaha ugu sarreeya la geynayo, ciidamada Israa'iil ee tacadiyadda geystana waa in maxkamadda la saara oo sharciga loo sinaada. Warkuma idin deeqi, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Haddii Xamaasna la saaraya, wuxuu yidhi, waa in sidoo kale ciidamada Israa'iil ee tacdiyadda geystana ayaga laftigooda la saaraa maxkamadda oo loo sinaadaa sharciga tacdiyadaha ay Gaza ka geysteen iyo dhibaatooyinka ay Falastiin u geysteen. Waa hagaag, daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii. Weli hadalkiisii ayuu sii wataa. Waxa uuna intaas ku daray muhiimadda ay leedahay in cadaalad loo siman yahay la geeyo, qolana aan maxkamad la iska saaranin, qolana markaas sharciga ay ka sarraysaan looma baahna. Waxa uu yidhi projectiga Sahyuuniyaddu ee Gaza galay waa mid guul daraystay ayuu kusoo gabagabeeyey. Qaybtaa hore halkaas ayaan nooga baxaynaa. Su-aashii u dambeysay waa tana la weydiiyey. Su-aasha ugu dambeysay ee la weydiiyey ayaa waxa ay tahay ama u dhacaysaa arrinta ku saabsan charterka Xamaas. Xamaas qawaacidooda ama charterkooda waxa ku qoran, qawaacidda ay ku taagan yihiin waxa ku qoran in ay gebi ahaanba wax allaale iyo wax Yuhuud ah aysan arki karin oo ay baabi'iyaan. Israa'iil waxay ku doonaysaa nin kule waa ku baabi'inayaa oo noolaan maysid, sidee ola noolaadaa inaan iska celiyo oo preemptive strike aan sameeyo, ka hortaga maahane, ama meeshiisa aan ugu tago ama meel kale aan ugu taga, laakiin inaan ka hortaga maahane, sidee ola noolaadaa nin aaminsan in aanan noolaanin, sababtuna ay tahay inaan ahay Yahuudi? Doodda Israa'iil waa taas. Haddaba waxaa la weydiiyey, nin sidaas aaminsan sidee adigu u odhan kartaa argagixiso ma ahan charterkiisa hadduu asagu ku qortay? Muxuu ku jawaabay Ilan Pappé? Ilan Pappé oo jawaabay ayaa waxa uu yidhi, marka koowaad, Xamaas argagixiso ma ahan. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay Xamaas inaan lagu qiimeyn karinin charterkooda waxa ku qoran, laakiin in lagu qiimeeyo ay tahay, ayuu yidhi, waxa loo abuuray, waxa ay u taagan yihiin iyo cidda taageerta cidda ay tahay. Marka organisation la qiimeynayo, ayuu yidhi, waxa la qortay laguma qiimeeyo, laakiin waxaa lagu qortaa ujeeddada ka dambaysa curintooda iyo dhalashadooda iyo jiritaankooda iyo weliba cidda markaa taageersan ayaa lagu qiimeeya, ayuu yidhi. Ninkaanu Xamaas ma taageersana, laakiin doodda uu soo bandhigayaa waxa ay tahay, uu leeyahay waxaa jira wax dadku aysan ogeyn in badan oo ka mida oo u baahan in la iftiimiyo. Waa haddii xal la raadinayo. Doodiisiina wuxuu ku biloobay Israa'iil intay weerar tegi lahayd waxay ahayd inay maxaabiista albaabka ka soo qaado. Afartaas su-aalood ayaa la weydiiyey iyo weliba lix kale. Waxaan jeclahay in yar oo ka mid a hadalkiisa inaan idin maqashiiyo iyo dulqaato waxa uu yidhaahda dhegeyso.
And under the inhuman siege in Gaza, they seem to be the only liberation or the only faction within the liberation movement that is trying through armed struggle to bring an end to this. This does not turn them into a terrorist organization. They do use terrorism, as the Israelis do, as the Fatah did, as the ANC did, as the FLN did. Yes, both colonialist regimes and occupiers use terror, and those who fight them use terror. The definition of the meaning behind defining the Hamas as a terrorist organization is to delegitimize the whole Palestinian liberation organization movement and the right of the Palestinians to defend themselves.
Waa hagaag. Waxa uu leeyahay ujeeddada hadalkiisa nuxurkiisa haddaanu soo koobno, waxa uu leeyahay Xamaas in la yidhaahdo, waxa uu yidhi Xamaas iyo ANC, waa South Africa hore aan uga soo hadalnay, iyo colonial powerskuba waxay isticmaalaan, ayuu yidhi, ficilo argagixiso ayay sameeyaan, ayuu yidhi, si ay objectivekooda u gaaraan. Laakiin Xamaas ayaguna kuwaasay ka mid yihiin, laakiin ma ahan, ayuu yidhi, Xamaas urur argagixisaa, laakiin Xamaas waa ururka keliya ee markaas u dooda, u dagaalamaya ee doonaya inuu soo gabagabeeyo dhibaatada iyo tacadiyada Falastiiniyiinta lagu hayo muddada dheer, ayuu yidhi. In Xamaas la yidhaahda argagixisaa tihiinna ujeeddada ka dambaysaa, waxa uu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, in qadiyadda shacabka reer Falastiin ee markaas gooni istaagooda iyo gobonimadooda in la wiiqa, ayuu yidhi. Saaxiibayaalkaas wuxuu ahaa Professor Ilan Pappé oo aanu turjumaynay. Qayb labaad ayaa dhiman barnaamijkiisa Intaan wuu ka dheeryahay, cadaaladna uma samayn karno, laakiin 20 daqiiqa inay idinku badan tahay ayaanu dareemaynaa. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga haddaad doonaysaan qaybta kale inaan idiin soo gudbino. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.